Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne kaa, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka ah oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig.
Ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taaganaya waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanana ciidankaa ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.